Haddaynu u soo degno haddee baidmahayo asbaabta ee sahasha inuu faafo ee mukhaadaraadku, khaasatan ee dhallinyarada uu ku dhex faafo, waxaa ka mid ah ee saaxiibka xun oo qofka dhallinyarada ajiita oo u jiita inuu maandooriyaha isticmaalo ama tijaabiyo ugu yaraan. Haddii qofka maalin tijaabiyo, maalinlaba tijaabiyo, waxaa dhacaysa qofka inuu la qabsado, marka dambe uu caadaysta noqdo. Dhallinyaraduna ee markay isbeeni bixinayaan khadka layska saarayo ama dadka balwadda iyo waxaa ka agdhow waa deeqsiyaalo, balwadda waa ku deeqsi. Laan buu dhiibayaa, waxaa la sheegaya fara badan buu khamrigu u qaadayaa, maxaa dhahdaa, xashiishadu u dhiibayaa, wuu barayaa. Bal waxaa baraya kuwa ka ganacsanaya ayaa baraya ee waxaan tarwiijiya ama haddee baidmahayo ka shaqeeya. Marka qofku inuu iska hubiyo cidda la saaxiibayo ama waalidku hubiyo ubadka uu dhalay cidda ay la saaxiibayaan. Baladuu Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay: "Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil." Qof waliba wuxuu la diin yahay cidda haddee beedmahayo uu la saaxiibka yahaye, qof waliba cidduu la saaxiibaya ha iska eego. Waxaa ka mid ah waxyaabaha siyaadiya ama sababaad dadku inay mukhaadaraadka isticmaalaan ee ii dhehda iyo xayeysiinta ama flaamta ama haddee baidmahayo social mediaha ama goobaha la midka ahi ay faafinayaan oo u sawirayaan in qofka khamriga caba ama haddee tubaakada cuna ama qaadka ama bahalkii nin geesiya inuu yahay, nin dhiirad inuu yahay, nin dadka wax dheer inuu yahay, ama xoogaa ilbaxnimo inay tahay qofku inuu sigaar dheer shito, haddee baidmahayo baca qaadana uu ku qaato, kilkilada ku qaataa, inuu haddee baidmahayo wax yaab la yahay. Iclaamku wuu sawiraa oo haddee baidmahayo dhallinyarada waa ku dagaa. Waxaa ka mid waxyaabaha sababa mashaakilka qoyska ee faraha badan iyo qoysaska aan deganaanshaha lahayn ee aabbayaasha iyo hooyooyinku isku kacsan yihiin ama ubadka iyo aabbu isku kacsan yihiin, ee haddee baidmahayo mashaakilka fara badan oo dhex maranayo in ilmihii ama qoyskii, xubnihii qoysku ay haddee baidma mashaakilka kaga badaan oo bal islowsiiyaan oo haddee baidmahayo ee maandooriyaha iyo shabakadaha maandooriyaha ay gacanta u galaan waa suuragal weyn. Waxaa ka mid ah dadka muraahiqiinta ah ama qofku markuu qaangaadhayo inta ka agadho ka hor iyo kadibba, ilaa qofku caqligiisa ku fillaado, ee wuxuu isu qabaa ama isu qabaan dhallinyaradu inay cid walba iyagu taladoodu ka wacan tahay, inay kala toosan yihiin, inay madax bannaanaadeen, tamarud iyo inay haddee baydmahay ku madax adeegaan waalidka ama macalinka ama dadka tarbawiyiinta baa dhacdo qofku waanooyinka loo tilmaamaya iyo waxa looga digaya aanu u dhagdhigin, ee wax walba isla tijaabi oo xoogaa jariska xornimo baa ku jirta qofku da'da muraahaqada ee haddee baydmahayo ee kala guurka ilmo yarna uu ka tegay, nin weyn oo isku filanna ee aanu gaadhin. Waxaa ka mid ah ee haddee baydmahayo waxyaabaha sahla in mukhaadaraadku ay faafaan faraaqa iyo qofku jaanis fara badan inuu helo, oo qofku haddaan adduunyo ku mashquulsanayn ama diin ku mashquulsanayn ama cibaado ku mashquulsanayn ama danaha qoyska ku mashquulsanayn uu jaanis fara badan helo, waxaa sahlanaanaysa wax walba inuu arko, wax walba inuu tijaabiyo, cid walba inuu gacanta u galo. Qof aan barnaamij lahayn ee shabakadaha barogaraamsan ee iyagu ugaarsanaya dhallinyarada ee maandooriyaha baraya ama ka faa'iidaysanaya ee haddee baidmaayo jaaniskiisa inuu gacanta u galo ayaa suuragala wey. Waxyaabaha ka muuqda qofku marka dhallinyarada uu maandooriyaha isticmaalo waxaa ka mid ah inuu waxbarashadiisii dayaco. Waxaa ka mid ah muuqaalkiisa inuu isbedelo. Waxaa laga yaabaa waalid fara badani inaanu muddo badan dhaadin iyadoo ilmihii gacan galay oo haddee beedmayo ku biiray shabakadaha inaanu ogaan baa dhici karta. Marka waxyaabaha lagu ogaada waxaa ka mid ah ka muuqanaya waxbarashadii qofka inuu dayaco. Waxaa ka mid ah muuqaalkiisii guud inuu isbedelo oo aanu danayn quruxdiisii iyo bilicdiisii. Waxaa ka mid ah qofka go'aan qaadashadii, qofka maskaxdiisii khalkhashay oo go'aan qaadashadu ku yarta inuu noqdo, jidhkii inuu isbedelo, caatoobo oo ay ka muuqato qofkii intuu leeka inuu ka da'wan yahay.
Qofku inuu yani goonida jeclaado, ee dhexgalkii bulshada, khaasatan qoyska, inuu yareeyo oo si gooni ah inuu u joogo maarata jecel yahay ama u fadhiisto jecel yahay. Waxaa ka mid a asxaabta inuu bedelo. Waxaa ka mid a akhlaaqdiisii inay isbedesho. Waxaa ka mid a in lagu arko qolka uu degan yahay ee dhalooyin maran oo kuwa dawada ah ama silingayaal kuwa laysku muda oo wixii la halmaala. Waxaa ka mid a inuu lacag raadiyo fara badan isagoo sababta uu doonayo aan la garanayn. Calaamadahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha tilmaamaya in qofkani ee fari ku gudan tahay oo laga yaaba inuu u gacan galay shabakadihii ee mukhaadaraadka iyo dadkii waxaa ee ka shaqan jiray. Aathaarta markaa yaraadka uu ku leeyahay ee maandooriyuhu ee waxbarashada haddaynu u soo degno, waxaa kow ka ah inaan ardaygii awoodaynin inuu ka buuxsado waxa loo sheegayo, cadamu tarkiis. Yacni waxaa loo sheegaya aqoona inuu si degan ugu firsado ee laga heli maayo, waayo qofka maskaxdiisii waa khalkhashan tahay. Waxyaabaha uu maandooriyuhu toogto ee marka hore uu baabi'iya waxaa ka mid ah khamriga. Aad idhaahdo waxaan ka mid ah caqliga kowka ah, waxaa ka mid a wadnaha iyo sababada, waxaa ka mid a beerka, waxaa ka mid a ajhisada iyo habdhiska taranka. Marka way badan tahay, laakiin nooca haddaynu ka hadlaynaa in maskaxda abbaaro wey, oo qofkii wax baranayay ee uu awoodi waayo inuu ka buuxsado waxa macallinku sheegayo oo tarkiisiyo. Waxaa ka mid ah istiicaab, maskaxdiisii inay yani fahmi weydo waxa laga hadlayo oo maskaxdiisi maskax daalan ay noqoto. Waxaa ka mid ah inaanu ihtimaam siinin ama danaynin ee waxbarashadii, dabeedna mustawihiisii waxbarasho hoos u dhaco, oo markaa la yidhaha iskuulkii wuu dhacay ama maado ku dhacay ama intaasoo maado ku dhacay ama teeramkiiba waa ka hadhay. Waxaa ka mid ah waxbarashadaba inuu ka hadho oo totally ka go'o. Waxaa ka mid ah xusuusta inuu lumiyo, oo iska daa waxa uu soo socday ee uu xafidaya loo sheegaye, waxbarashadii hore lafteeda aad wax ka weydiiso inaanu xasuusan karin. Waxaa ka mid ah inuu cid walba moodo inay mu'aamalad iyo dhib u maleegayso. Qofkii isagiibaa bayr leh ama yacni qof wax ku sii yihiin weeye. Markaa haddii waalidku tale u soo jeediyo, haddii asxaabtiisii wacneed la hadasho, haddii culimmadu la hadasho, cid walba inay dan ka leedaho, isaga la abbaarayo oo isaga dan laga leeyahay oo la mu'aamaraynayo oo yuu u fahmayaa. Waxaana sabab u ah dee maskaxdiisii ayaa haddee beedmaya dhaawacantay. Waxaa ka mid ah cudurrada fara badan ee ku dhaca maskaxda ee qofkii inay markaa saameeyaan. Marka waxbarashadu iyo horumarku iyo caqliga wanaagsan iyo garashada guud ahaan iyo fahamka qofku uu xumaanta iyo samaanta kala soco, intaba maandooriyuhu wuxuu ku yahay liddi, waana waxa koowaad ee la arki karayo inuu luminayo oo caqliga dekowka waxa uu lumiyo. Haddaynu usoo noqno qoyska saamaynta uu ku leeyahay, waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku sameeyo qoyska inuu dakhligii qoyska lunsado maandooriyu, oo haddii waalidku isticmaalo ama ubadku isticmaalo, waxaa dhaqaalaha lagu iibsanayaa maandooriyuhu ka go'an yahay dhaqaalihii iyo dakhligii qoyska. Markaasaa waxaa dhacaysa xaaladii nololeed ee qoysku inay hoosu dhacdo, oo haddee baidmahayo awoodi waayo waalidkii ama qoyskii awoodi waayo guud ahaan baahiyihii asaasiga ahaa ee daruuriga ah, laga marmaanka ahaa, ee dawadii iyo waxbarashadii iyo cuntadii iyo wixii la halmaada. Waxaa ka mid ah in akhlaaqdii lunto qoysku, oo afraaddii qoyska iyo xubnihii qoyska ee waxa kan ku mamay ay ku kalifto inay waxadaan, inay isticmaalaan baryo iyo shaxaad, inay isticmaalaan dacaara, zino iyo fuxsh, oo xataa ay geysiiso haddii haweenku bartaan inay jidhkooda iibsadaan, walciyaadu billaah. Ama qofku ka xishoon waayo inuu dadkii baryo. Dad badan oo ku marmarsiyooda cashadii baan la ahay ama waxaan leeyahay biilkii baan la ahay, waxaa laga yaaba qaadku inuu ku bargo'an yahay oo qaadkaasi sababo, ama la arkayba culimada masaajidada joogtaa ay arkeen markii dadkii intay ka naxeen lacagtii loo guray, isagoo qaad ku iibsaday, kiila qaada ee ku iibsaday. Waxa markaa wejigiisa uu u fiiqay ee haddee baidma sharaftiisii u lumiyey ee dadka musalliinta masaajidka usoo galay cibaadada u xaduuray, waxa weeye waxaa gubaya ee haddee baidma khamradii ee qaadka ama khamriga ama daroogada ama wixii la halmaala.
Waxa u sababaa maandooriyuhu qoysku inuu burburo oo ummadii dee ummadan dani ka dhaxaynin, waalid haddii uu maandooriyaha isticmaalo aan ubadkii u danaynaynin, ubad aan u arkayn inuu dantooda ka shaqaynayo, khilaafaad usari inay bataan oo haddee baydmahayo muranka u dhexeeya lamaanaha, ninka iyo xaaskiisa ama ninka iyo ubadkiisa inay farabataan, qoyskaasi qoys muran iyo dagaal ujooga u noqdo, bal xaaladaha qaarkood ku dhammaado in markaa kala tag iyo qoyskii iyo ninkii naagta inay kala tagaan, qoyskii sidaa ku burburo. Waxaa ka mid ah ninka maandooriyaha ku mamani inuu lumiyo tarbiyadii ubadka ee saxda ahayd iyo waxbaristoodii iyo ilaalintoodii iyo haddee baidmahayo biilkoodii iyo wixii la halmaada, oo mas-uuliyaddii markaa qoysku aysa ku dayacanto. Waxaa ka mid ah in qofka weyn ama waalidka ama qofka heerka u weyna ee maandooriyaha isticmaala inuu u yahay tusaale xun ubadkii, oo haddee baidmahayo ubadkii dhaqanka ay arkaan bay ku ababayaan, oo waxa ay ku koraan ay ku dilaacsadaan. De Ilaahay waa ka duwi karaa jalla wacala, laakiin in badan waxaa laga yaabaa ubadku inay ku saamoobaan waalidkood ay u arkayaan inuu yahay mas-uulkoodii, hormuudkoodii, qaa'idkoodii, hogaamiyahoodii, ee kii u ahaa tusaale ay ku dayan lahaayeen. Bal waxay tilmaamayaan haddii dhakhaatiirta iyo dadka cilmi baarista sameeya, waalidka ama hooyada ama aabbaha maandooriyaha isticmaala in jirhkiisu la falgelayo ee maandooriyaha mudmin uu noqonayo, dabeedna ubadka ay dhalaan laftooda meeli ay haddee beedna danqanayso oo meel yacni haawanayso haddaan maandooriyihii la siinin inay jirayso jidhka laftiisii ama jiiniskii iyo yani hidisadayaashii ay ka dhaxlayaan ubadka waalidkood, oo iyaguna ay u nugul yihiin in maandooriyihii ay si fudud isticmaalaan. Waxaa ka mid ah haddee baydmahayo waxyaabaha qoyska uu u keenayo in badan lagu bixiyo, haddii dee laba dadaalo, dhaqaalo badan ee daweynta iyo haddee baydmahayo iyo la tacaalidda dadka waxaa ku saamoobay ama ku aafoobay. Waxaa ka mid a sharaf dhaca ama tawaturka nafsiga, yacni nafsiyan inaan qoyskii raaxa ku noolayn, oo meesha yimaadaanba isleeyihi waxaa la odhanayaa waa kii khamriga cabku uu dhalay, ama haddee baydmahay waa kii aabihii khamriga cabi jiray, ama hadduu waalid yahay ubadkiisa daroogada isticmaala, oo nafsiyan kalsoonidii inay lunto, qofku bulshada dhexdeedii qof aan sharaftiisii qiimaysnayn inuu ka dhex noqdo, hadduu xitaa so aanu isticmaalin ee waalidkiisu isticmaalo ama aanu isagu isticmaalin ubadkiisu isticmaalo, ceebtii iyo sharaf dhicii ee in ubadkuna waalidka usoo jiidayo, waalidkuna ubadka usoo jiidayo, dabeedna nafsiyan aanay murtaax ahayn qoyskaasi oo aanay deganayn. Waxaa ka mid ah ee haddee baydmahay mashaakil jinsiya oo laba dhinac ah, oo marna daroogadu qofka waxay tustaa xumaanta, oo qofkii fadhiisan maayo, harsan maayo habeenkaa inuu ilaa markaa jimaac iyo galmo iyo wax sameeyo, hadduusan xalaal ku helin xaaraam ku raadiyo. Ama waxay samaynaysaa dhanka kale ee maandooriyaha qaarkii inuu yacni howlgab ku sameeyo xubintii taranka, oo markaa ninkii awoodi waayo xaaskiisa inuu ku qanciyo ee furaashka, dabeedna halkaa mashaakil iyo dhibaato qoys ay ka bilaabanto, iyo dad aan yacni isu haynin dareen caadifadeed iyo jacayl iyo isu hilow iyo waxba isu aanay marka isu haynin labadii lamaanaha ahaa. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood in ay dil gaadhsiiso oo ay dhacdo dee deegaankeenna xitaa ay ka jirto in nintu waxaa ku yacni cabo oo haddee baidmahayo ee uu badsado inuu xaaskiisii dilo ama wixii la halmaala. Marka mashaakilka qoyska ee uu ku samaynayo maandooriyo aad buu fara badan yahay. Waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah ee dhakhaatiirtu in qofka maandooriyaha isticmaala, ama hooyada ama aabba, khaasatan hooyadu ee xilliga uurka ay leedahay hadday aad u isticmaasho, in ubadkaasi ubad mucaaq ah ama ubad yani haddee baydmahaya naafo ah inuu noqdo, ama xagga xiska iyo caqliga iyo garashada ka naafa, ama xagga xubnaha iyo jidhka kale ee ka naafo ah.
Dhibaatooyinka iyo kuwo kale oo fara badan oo halkaynan ku koobi karin ayaa maandooriyuhu u leeyahay waxbarashada iyo qoyska iyo laamaha kale ee nolosha oo diintu ay kow ka tahay. Ilahi waxaanu ka baryaynaa jalla wacalaa ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo dadka muslimiinta dhammaantood inuu ka badbaadiyo aafada maandooriyaha, ee ciddii ka shaqaynaysana Ilaahay ka joojiyo oo risq xalaala Alla ugu bedelo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwa moodaya arsaaqdu inay ku xidhan tahay maandooriyaha wax dhaama Allaha siiyo, caqligooda iyo garashadooda Allaha soo celiyo, arsaaqda inuu Ilaahay bixiyo isagii oo ay ku kalsoonaan Allaha waafajiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa aafooyinka Allah inaga badbaadiyo. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Maxamed.